Maanta oo Khamiis ah waxaa la filayay in magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhacdadii 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Diseembar oo Ra'iisul Wasaare Roble looga hor istaagay in uu tago xafiiskiisa kadib markii habeenkii ay soo galaysay 27-kii bishii aynu soo dhaafnay uu madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo saaray warqad uu shaqada uga joojinayo Ra'iisul Wasaare Roble. Taasna waxaa lagu sheegay in ay ahayd isku day afgembi oo dalka uu ku sigtay. Kadib dhacdadaasina waxaa siyaabo kala duwan u cambaareeyay madax xilal ka soo qabatay dalka, musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda haatan waqtigeedu uu idlaaday, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka. Banaanbaxa maanta la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxaa lagu taageerayay go'aankii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka, sidoo kaleetana lagu dardargelinayo doorashooyinka dalka si doorashada ay u qabsoomto 45-ta cisho ee ayna soo aadan. Sidaasi awgeed, guddiga qabanqaabada dibadbaxa ayaa waxa ay sheegeen in cillado farsamo awgeed dib loogu dhigay dibadbixii, balse go'aankoodii uusan waxba iska bedelin.
Tixgelinta farsamo ee odayaasheena gobolka Banaadir aan siinay, banaanbaxana wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mid odayaasha iyo waxgaradka kale oo dhan ay qayb ay ka noqdaan. Wuxuuna noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mid horumarka Soomaaliya iyo doorashooyinkooda lagu taageero. Wuxuu noqon doonaa mid ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta garab istaag aan ugu muujino.
Dadka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, runtii waxaan rajaynaynaa ayaguna inay ra'yigooda iyo mowqifkooda ay cabiri doonaan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan dadkii ka shaqaynayey ee abaabulka waday ee arrintan banaanbaxa ku lug lahaa inay diyaar ahaadaan.
Aadaad u mahadsantihiin. Maalinta Axadda ayaa insha Allah go'aan ka soo bixi doonaa. Salaadiintayna midooda murashaxiinta taladoori waa qaadanay, mudaaharaadkana lama baajina, dibaa loo dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo sidoo kaleeta Cali Yare Cali oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay is-hor istaag weyn ku sameynayaan dibadbaxaasi, sidoo kaleetana ay carqalad ku yihiin in dibadbaxaasi si nabad ah uu ku qabsoomo.
Diyaargarowga hala wado. Hadal Cumar Finish iyo hadal Caliyare ka yimid iyo hadal, maxaa la yidhaahdaa, qof wax magarataa ka yimid iyo hadal Farmaajo dad kale kasoo dhex hadlay waxba kama bedeli karo. Insha Allah banaanbaxaasna waa la qaban doonaa, waqtigana gadaalan ka soo sheegi doonaa. Odayaasheenina waa ixtiraamnay, banaanbixina dib aan u dhignay.
Waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qabanqaabiyayaasha dibadbaxa waxa ay sheegeen in dibadbaxu uu yahay xaq dastuuri ah ayna dibadbaxayaan, balse maamulka gobolka Banaadir uu isku dayayo in dibadbaxaasi uu ka hor imaado.
Waxaan gelinaynaa muxuu ahay tashi bacdamaa aan annaga wax ku leenahay sloganada iyo talada iyo mudaaharaadka. Waxaan rabnaa inaan wakti go-aan lanoo dhiibin. Marka mar koowaad iyo mar labaad buu u mahad celinay, wayna naga aqbalin ayadana.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragtay leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinana insha Allahu tacaala iyagoo midahay waxay iyagu go'aansadeen ay samayn doonaan, yaan cabsanayay jirin. Waa ognahay, waa la welsan yahay, mudaaharaadka aadaa looga welsan yahay, nabadgelyo xumay dhibaataa laga baqaayay. Weli dadkaani aad u dhib banaayeen, mid cudur haayo, mid aan maaragtay gaajo hayso, mid maaragtay dhibaato kale hayso iyo colaad, wax kasta wuxuu xumaan oo dhan baa dadkan maaragtay u midowday. Marka ma rabna inaan annagu gacmeheen haddana wax kale ugu darno.
Si kastaba, dibadbixii maanta lagu ballansanaa oo baaqday ayaan guddigu waxa aysan shaacin waqtiga rasmiga ah oo ay qabanayaan. Isxaaq Maalin, Goobjoog.